Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn diyaaradaha dagaalka dhinaca cirka ka taageera ciidanka xoogga dalka oo duqeymo culus ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey duqeyntan khasaaraha culus lagu gaarsiiyey kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxaa xujeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo la hordhigay laba qodob haddii uu doonayo in gacanta loo geliyo kaarka musharaxa JSP ee doorashada Hirshabelle. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalidna maanta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey safarka taliyaha ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamij wareedkeena caawa. Halkani waa SYL. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share garay. Wixii aragti ah oo qodobkan ku saabsanna waxaad nagula wadaagtaan qaybta hoose ee faallada. Aynu ku bilaawno. Diyaaradaha dagaalka dhinaca cirka ka taageera ciidanka xoogga dalka maanta waxa ay shaqo culus ka qabteen khawaarijtii ku sugneed deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Waabweyn oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolkaasi ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaasi maanta ay ka dhacday duqeyn aada iyo aada u culus, taasoo khasaare aada u sarreeya lagu gaarsiiyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa waxaa lasoo werinayaa inay duqeeyeen saddex gaari oo ay lahaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab, mid booyada iyo sidoo kale laba cabdibilo, iyadoo dhulka lala simay gaadiidkii dagaal ee kooxdan ay wadatay iyo kooxdii la socotay gaadiidkan dagaal iyo booyada lagu gubay maanta deegaanka Waabweyn oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ilaa iyo saddex gantaal ayaana lagu dhuftay. Mid waxaa lagu dhuftay booyadda, labada kalena waxaa loo qeybiyey labada cabdibilo oo khawaarij aada u tiro badan ay saarnaayeen. Duqeyntan waxaa lasoo werinayaa inay ka dhacday ceelka deegaanka Waabweyn ee degmada Maxaas hoostaga gobolka Hiiraan ka tirsan. Wax khasaaraha kuma gaarin dadkii shacabka ah ee halkaasi ku sugnaa, maadaama deegaankan tiro ka dhowr jeer ah dagaallo culus ay ka dhaceen, iyadoo aan ogeen in 2 maalin ka hor deegaankan ay ku dagaaleen khawaarijta, ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka gobolka Hiiraan oo isku dhinaca. Khasaare culus ayaa lagu gaarsiiyey duqeyntan maanta ka dhacday deegaanka Waabweyn ee gobolka Hiiraan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo lasoo werinayo in lagu dilay in ka badan 30 askari oo khawaarijta ka tirsan, iyadoo ay jiraan dhaawacyo culus oo kooxdan la gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa dhulka lala simay gaadiidkii dagaal ee ay wateen. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumarna maanta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Taliyuhu markii halkaasi uu gaaray waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale oo ka tirsan qeybtan. Lama oga ujeedada ama danta uu tegay safarka, lama oga sababta ka dambeysa safarka taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, laakiin waxaa laga yaabaa in halkaasi uu tegay qabanqaabada, maadaama gulufkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado gobolada dhexe ee dalka, kaasoo ka dhana kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu xujo adag kala kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu doonayo in gacanta loo geliyo kaarka JSP ee musharaxnimada Hirshabeellena. Waxaa loo sheegay in laba qodob uu iska xaliyo ama laba meelood xalkooda asigoo wada uu ula laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta aan la gaarin 20-ka bisha Agoosto. Wararkii ugu dambeeyey kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawe iyo xujada adag ee la hordhigay madaxweyne Guudlaawe.
Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaynaa, martiqaadka iyo qaabilaadda sharafta le idinka mahad celinaynaa. Sida aad maaray sheegtay, waxaa igu weheliya commissionkii xuquuqal insaanka, Commissioner Farxaan Maxamed Jimcaale iyo Commissioner Cali Maxamed Cilmi iyo xogaye Faadumo Cabdiqani Yuusuf ayaa igu weheliya booqashadan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta dekedda soo booqanno. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsannahay oo boogaadin mudan oo in meelo badan laga sheego ay waajib tahay oo in lagu celceliyo ay tahay in sida aad warbixinta nagu siisay aad ku darsatay shaqooyinkaaga shaqada ah inaad hirgeliso si ficil ah sharciga naafada Qaranka Soomaaliyeed, xuquuqda naafada Soomaaliyeed, oo ah sharci ka mid a shuruucda waddanka oo baarlamaanka waddanku meel mariyey, ayna tahay in lagu dhaqmo oo aan baryo ahayn, aan sadaqa ahayn, aan taakulayn ahayn, ee ah waajib. Arrintaas waxaan u malaynayaa inta aan ka warqabo institutionkii ugu horreeyey ee dhaqan geliyey inaad noqonaysaan. Arrintaasi waa arrin bogaadin mudan, runtii meelo badan in laga sheego mudan. Sidaa aad sheegtay, sharcigu wuxuu dhigayaa in ay jirto qoondo 5% ah shaqaale kasta, xafiisyada publica ah ee dowladda iyo kuwa privateka ah ee gaarka loo leeyahay, ganacsatadaad adigu sidaad adiguba carabowday, sharciga ku waajibinaya inay sidaas sameeyaan. Mana aha caawimo, ma aha wax wanaagsan oo uu qof maaragtay institution qaran ama mid gaara jooga u gartay dadka, taakulayn ma aha, waa waajib. Taa macnaheeduna waxa weeye dadka naafada ah waxay xaq u leeyihiin hadda wixii ka dambeeya in ciddii aan qoondadaas fulinayn ka soo bixin ay maxkamad la tegi karaan iyagoo adeegsanaya sharcigan. Marka arrintaasi tallaabo ammaan mudan weeye, mudan weeye. Sharcigu haddii inta la qoro aan la hirgelinin, waa khaduun warqad lagu xariiqo ahaanaya. Inaad arrintaa iska xil saartay adigoo muddadaa gaaban joogay, intaasoo qof oo naafay maanta xafiiska ugu sarreeya maareeyaha ay ka shaqaynayaan iyo qeybaha kale, waa kugu bogaadinaynaa. Sharcigii qarankaa dabaqday, waana arrin tusaale ah oo maaragtay ay tahay hay'adaha kale ee dowladda iyo kuwa publica loo leeyayba inay ogaadaan in la shaqaaleeyo oo keliya in lagu daayo maaha, waa in la sheego. Marka inaad shaqadii tallaabadii qaaday iyo inaad sheegto oo aan maanta markhaati ka nahay waa arrin labaduba maaragtay arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waxa weeye arrin sii xoojin iyo sii wadis mudan weeye. Shaqaalaha dekedda marka lasoo tiriyo, intani waa bilow, intii kalena waanu kaaga fadhinaa, Ambassador Mare Maxamed Cali America. Haddii ay 1000 qof meesha ka shaqeeyaan, 5% ayaa loo baahan yahay. Hadday 100 qof meesha ka shaqeyso, 5% baa loo baahan yahay. Marka de haddii shaqaalaha guud ee dekedda uu noqdo 1000 qof noqdo, waa inay 50 qof markaa naafo noqdaan. Laakiin sidii horeba loo yidhi, maahmaahda ajnabiga ee caamka dunida ka noqotay, Rooma hal maalin laguma dhisin. Wax kastaana barbilow buu leeyahay, barbilow wanaagsan oo ammaan iyo bogaadinba mudan weeye, sidaan horeba u sheegay. Insha Allahu tacaala sanadka dambena waxaanu rajaynaynaa inaynu kulankan oo kale isugu nimaadno oo aanu eegno, maaha only naafada oo keliya, xuquuqda guud ee shaqaaluhu siday tahay, dadkii naafada ahaa qoondadoodii in la kordhiyey oo targetkii loogu talagalay la gaadhay, ayaynu isugu iman doonaa rajaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa booqashada iyadana inay noqonin tii ugu dambeysay ee ay noqoto tii ugu horreysay. Waxaa kaloon kaaga mahad celinayaa buuggii aad soo saartay ee ahaa biographygaaga, taarikh nololeedkaaga, inaad electronic version iyo brailleba u samaysay, taas oo muujinaysa in ku fikirka iyo ka fikirka arrimaha dadka naafada ah inaanad bilaabin intii aad imika xilkan qabatay aad dekeda timi, hawl aad bilowday inaanay ahayn ayay muujinaysaa. Waxaa loo baahan yahay dadka naafadina u baahan yihiin waaba intaasun, in lagu fikiro oo la ogaado qaybo bulshada ka mid ah oo sidan dadka kale ay wax u akhriyayaan ama u shaqaynayaan ama u soconayaan si ka duwan wax u sameeya. Markaa sida ka duwan ee ay yihiin in loola tacaamulo, loola jaan qaado, oo haddii meesha jaranjarooyin ku yaaleen laga qaado oo kii wheelchairka watay uu soo mari karo isagoon u baahan in la qaado iyo inay laba qof garab ka qabato. Haddii wax la daabaco, in isagoo electroniga ama braille sidaa aad samaysay oo kale la siiyo. Haddii uu maaragtay qofku dhegala yahay, in fartii sign languageka ama fartii ishaarada wax loogu sheego. Mar kasta oo xal la doono, xalka waa la helayaa, laakiin waxaa ka horeysa intaan xalka la gaadhin horta in la fahmo oo la qiro inay jiraan qeybo bulshada ka mid ah oo sidan caadiga ee dadka caamkii loogu adeego si ka duwan u baahan in loogu adeego inay jiraan. Fahamkaasi markuu yimaado ayuu xalkuna imanaya. Marka arrintaa aad iyo aad baan kuugu mahadinayaa, waanan kugu garab taagannahay. Dee tiradiina intaa kuma dhamme, soo kordhi baan kulena maaray.